Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa 8-da bisha Oktoobar sannadda 2020. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka Markhaati TV waxaa ka mid a xilliga la sii deynayo Abuumansuur oo la sheegay, dowladda federaalka ah oo tallaab ka qaadaysa dadka garsoorka u doonta Al-Shabaab, halkee ayuu ku dambeeyey hamiga ka mid noqoshada Turki ee Midowda Yurub, Madaxweyne Farmaajo oo dhigi kara laba taariikh oo aan horey uga dhicin dalka, dowladda oo sheegtay in ay burburisay xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab, wadahadallo u bilowday Galmudug iyo hoggaanka Ahlu Sunna. Qodobadan ayaa daawan doontaan, daawadayaal, u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Waxaana inaga xasuusaa, daawada, inaynu ka wada shaqeyno dib u dhiska nabadda iyo horumarinta dalka, kana fogaano musuqa iyo qabyaaladda. Aynu ku bilownay 8-da bisha Febraayo ee sannadda 2021-ka. Waxaa lagu balansan yahay in baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya uu soo doorto madaxweynaha dalka hogaamin doona 4ta sane ee soo socota oo ka bilaabanaysa maalintaasi. 2dii bishan Oktoobar, Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa soo saaray jadwal doorasho oo heshiis ay ku yihiin kadib muddo ku dhow bil oo ay Muqdisho ku wada sugnaayeen. Jadwalkaasi ayaa dhigaya in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay dhacdo 8-da bisha Febraayo ee sanadka soo socda oo haatan ay ka harsan tahay 122 maalmood. Waxaa maalinkaas Madaxweyne Farmaajo u dhammaanaysa 4ta sano ee lasoo doortay hogaaminta Soomaaliya oo kasoo bilaabatay 8-dii bishii Febraayo ee sanadii 2017. Madaxweynaha ayaa haysta fursad uu ku dhigi karo laba taariikh oo aan horey u dhicin. Kow, muddo kororsi la-aan. Haddii jadwalka doorashada ku dhaqangalo sida loo qorsheeyey, Madaxweyne Farmaajo waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee burburka kadib soo mara oo doorashada dalka wakhtigeeda ku qabta isagoo aan maalin ku darsan. Arrinta yaabka leh ayaa ah in Madaxweyne Farmaajo uu muddo lagu eedeynayay inuu doonayo muddo kororsi uu hadda ku socdo waddo uu xitaa hal maalin ugu darsan muddo xileedkiisa. Madaxweynayaashii ka horreeyey sida madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxay ku darsadeen wakhti lagu sheegay mid farsamo oo dhowr bilood ahaa. Si kastaba, ma cadda in jadwalka sidan ku shaqayn doono, balse waa fursadda hortaalla Farmaajo. Labo, dib u doorasho. Sidoo kale, haddii dib loo soo doorto Madaxweyne Farmaajo, maadaama la aaminsan yahay in mar labaad uu isu soo sharaxi doono, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo dib loo soo doorta. Taariikhda kama dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo si sharci iyo xalaal ah dib loogu soo doorta, balse Farmaajo ayaa isku dayaya in taariikhdaasi bedelo, waana fursad furan oo ka dhabeyn karo. Madaxweyne Farmaajo ayaa haatan haysta fursad ay taariikhda u geli karaan labadan arrin ee kale ah inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka doorasho geliya isagoo aan maalin ku darsan, iyo haddii dib loo soo doorto inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad hogaaminta Soomaaliya loo doorto. Inta aan la gaarin heshiiska doorasho ee dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo nuqulkiisa koowaad uu soo baxay 17-kii bishii hore ee Sebtembar, Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu xamanayay inuu doonayo muddo kororsi ugu yaraan 2 sano ah. Mas-uuliyiinta xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo ah xisbi uu hogaamiyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa sheegay in Abuumansuur la sii dayn doono wixii ka dambeeya 7da bisha labaad ee sannadda 2021, xilligaas oo ku eg muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya, sida hadalka u dhigeen. Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa sheegay in Abuumansuur uu u xiran yahay arrimo siyaasadeed oo u gaar ah Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana markii uu dhammaado muddo xileedkiisa la siin dayn doono. Yuusuf ma uusan shaacin waxa ay yihiin arrimahan siyaasadeed. Abuumansuur qofna kama warqabto, moobil looma ogolo, looma tegi karo, waxaa afduub u haysta dowladda federaalka, balse maalin kadib markii uu dhammaado wakhtiga Madaxweyne Farmaajo xabsi kuma sii jiri doono, ayuu warbaahinta u sheegay Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Abuumansuur ee Amniga iyo Cadaaladda. Yuusuf Xasan ma uusan sheegin waxaa dhici doona haddii Madaxweyne Farmaajo dib loo soo doorto, taas oo ah arrin aada u suurtagal ah haddiiba ay sax tahay in sii deynta Robow ay ku xiran tahay in Madaxweyne Farmaajo meesha uu ka baxo. Abuumansuur ayaa waxaa laga soo xiray magaalada Baydhabo bishii Diseembar 2018 kadib markii uu diiday dalab kaga yimid dowladda federaalk oo ahaa in uusan isku sharxin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kalena, xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu hogaamiyo Abuumansuur ayaa helay shahaado kumeel gaarka ah kadib muddo sanad ah oo loo diidanaa qaadashada shahaadadaasi, waxaana sababta diidmada lagu sheegay arrimo la xiriira Abuumansuur. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi kulan xasaasi ah ku yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo Sheekh Cabdirasaaq Ashcari oo ka mid ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Kulanka oo ahaa mid albaabada U xirnaayeen ayaa haddana xogaha laga helay waxa ay sheegayaan in kulanka uu bilow u yahay wadahadallo dhex mara madaxda Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo dagaal looga saaray deegaanada Galmudug. Sidoo kale labada mas-uul ayaa la sheegay inay isku afgarteen in mar kale kulan la isugu yimaado si meesha looga sii ambaqaado wadahadallo dhex mara madaxda Galmudug iyo Ahlu Sunna hogaankeeda. Hogaanka Ahlu Sunna ee muddada ka badan 10-ka sano maamulayay degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee deegaanada Galmudug ayaa dagaal looga saaray kadib markii ay ka biyadiideen doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey jirin wadahadal toos ah oo dhex mara madaxda Galmudug iyo Ahlu Sunna. Ciidanka kumaandoosta Gorgor iyo guutooyinka toddobaad iyo saddexaad ee xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ay ku burburiyeen xarun maxkamad oo ay lahaayeen Al-Shabaab oo ku taalay tuulada Basra ee degmada Balcad, sidoo kalena ay dileen sargaal Al-Shabaab ugu magacownaa tuuladaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeya guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta ciidanka u sheegay in ulijeedka howlgalka uu yahay burburinta goobaha ay Al-Shabaab lacagaha uga qaadaan shacabka, isagoo xusay in ciidanka ay la wareegeen goobo badan oo ay ku sugnaayeen ururkaasi. Jenaraal Odowaa ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidanka xoogga ay u diyaarsan yihiin sidii dalka oo dhan looga saari lahaa Al-Shabaab, inkastoo inta badan saraakiisha ciidamada ay sheegaan hadalladaasi, balse aan wax natiijo ah laga gaarin. Maalmo ka hor ayaa ciidamada dowladda waxa ay dagaal kula wareegeen deegaanka Basra iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Daniga Baalow oo ka tirsan Balcad, kuna yaala talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka AK Party. Wadahadaladii adkaa ee labada dhinac ay galeen waxaa Turkiga lasoo hordhigay 35 cutub ama shuruud oo ay tahay inuu Turkiga soo buuxiyo si uu ugu guuleysto ka mid noqoshada Midowga Yurub. Shuruudahaas oo aan ku gaar ahayn Turkiga, laakiin ay tahay inuu kasoo gudbo wadan walba oo doonaya ka mid noqoshada Midowga Yurub. Turkiga ayaa muddadii ay xawliga ku socdeen wadahadalada labada dhinac ku guuleystay inuu kasoo gudbo 10 ka mid ah cutubyadii ama shuruudihii laga doonayay. Qodobada la isku fahmi waayey waxaa ka mid ahaa arrinta waqooyiga dalka Qubrus, halkaas oo ay ku nool yihiin bulsho asal ahaan kasoo jeeda Turkiga, taasoo sababtay in militariga Turkiga howlgal ballaaran kula wareego sanadkii 1974-kii kadib xasilooni darro siyaasadeed, iyaga oo sida ay sheegeen difaacaya rabitaan bulshada reer Turki ah. Arrintaasi oo sii xumaysay xiriirka Turkiga iyo Gariiga oo ay asal ahaan ay kasoo jeedaan mujtamaca ugu ballaaran ee Qubrus. Midowga Yurub ayaa ku cadaadinaya Turkiga in uu aqbalo in ciidamadiisu ay ka baxaan waqooyiga Qubrus, islamarkaana lagu daro dalka intiisa kale, walow uu Turkiga ka biyodiiday soo jeedintaasi. Hab maamul dowladnimo oo ku dhisan dimuqraadi oo ka hanaqaada Turkiga. Tan iyo markii uu xisbiga haatan talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka la wareegay talada dalka, waxaa jiray dareen weyn oo ka dhex dhashay Turkiga iyo Midowga Yurub, kaasoo salka ku hayay in xisbigan uu yahay muxaafid ku adag diinta Islaamka. Arrintan ayaa keentay in ay wax kabeddelka dastuurka Turkiga ee awoodaha badan gacanta ugu riday madaxweyne Erdogan, halka dhanka Turkiga aaminsan yihiin in wax kabeddelkani ku yimid afkaar dadweyne iyo rabitaan shacab. Aragtida kala duwan ee xisbiyada Midowga Yurub. Xisbiyada siyaasadda ee ka dhisan dalalka ku bahoobay Midowga Yurub ayaa ku kala aragti duwan arrinta Turkiga ee ka mid noqoshada ururkaas. Tusaale, xisbiyada midigta dhexe oo ah xisbiyo afkaar adag laguna tiriyo muxaafidiin ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda in Turkiga ka mid noqdo Midowga Yurub, halka xisbiyada dhanka bidix ay taageersan yihiin in Turkiga loo ogolaado ka mid noqoshada buuxda ama qayb ahaan ku xadidan qodobada hoose. 1, iskaashi dhaqaale iyo mid amni oo dhex mara labada dhinac. 2, xubin sharafeed aanan codeyn, talobixin iyo matalaad buuxda ku lahayn ururka dhexdiisa. Turkiga ayaa ku gacan seeray soo jeedinta labadan qodob, isaga oo dareensan inaan dowladaha soo codsada ka mid noqoshada Midowga Yurub si cadaalad ah loogu xaqsoorin, taasoo lagu tusaaleyn karo sida waddanka Croatia oo ka mid ahaa Midowgii Sofyeetigii burburay oo ay isku waqti 2005-tii bilaabeen ololaha raadinta ka mid noqoshada Midowga Yurub, uu ugu dambeyntii 2013-kii ku guuleystay inuu ka mid noqdo ururkaasi, taasoo Turki lama filaan ku noqotay kuna kaliftay inuu dib uga fikiro arrinta Midowga Yurub. Inkasta oo aysan weli dhiman rajadii Turkiga ee ka mid noqoshada Midowga Yurub, haddana ma muuqato ifafaalo muujinaysa wadahadallo miradhala oo ay galaan labada dhinac, waxaana cad in ay wakhtigan sii kala fogaadeen dhinacyada, ayna adkaanayso sidii loo abuuri lahaa kalsoonidii hore. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen Markhaati TV waa naga intaa.
Haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad ka mid tahay saaxiibadeenna, waxaan kaa codsanaynaa wararkan inaad share garayso si ay u helaan dadkeena Soomaaliyeed ee aadka u danaynaya wararka dalka gudihiisa iyo dibadda intaba. Dhanka kale, daawada, waxaa naga dardaaran inaan ka wada shaqeyno nabadda, horumarka iyo dibudhiska dalka, kana fogaano musuqa iyo qabyaaladda oo ah waxa dalkeena hoos u dhigay, dalkeena hoos.